Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo gobolka Togdheer maalintii labaad ku jooga safar shaqo ayaa maanta kormeeray mashaariic kala duwan oo laga fuliyey gudaha magaalada Burco. Madaxweynaha oo ay weheliyaan xubno ka mida wafdiga uu hogaaminayo ayaa kormeeray qaar ka mida xarumaha muhiimka ah ee xukuumadda Somaliland ku leedahay magaalada Burco, kuwaas oo ay ka mid yihiin xafiiska guddoomiyaha gobolka Togdheer, dowladda hoose ee degmada Burco, xafiisyada wasaaradaha waxbarashada iyo horumarinta maaliyadda, cisbitaalka guud ee Burco, xarunta wakaaladda ee Burco iyo goobo kale. Waxaana uu u kuurgalay hanaanka ay bulshada ugu adeegaan xafiisyada dowladdu, isagoo warbixin ka dhagaystay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco.
Waddooyinka aan Burco ka samaynay muddadaas oo weliba u badan waddooyin aada u dhaadheer oo qaarkood 3 kilomitir iyo badh ay yihiin, sida waddada Saylada iyo waddada Octoobar, qaarkoodna 300-300 mitir ay yihiinoo magaalada gudaheeda ay ku yaacsan yihiin oo aad shax moodo, oo magaalada gudaheedii marka biyo roobku helo biyaha galaa-aan ay ku qurmi jireen, beryo ku jiri jireen. Maanta magaalada gudaheeda meel biyo fadhiistaa ma jiraan, waa wada laami. Inta la yidhaahdo downtownka ee ummaddu ay joogto waa wada laami. Waa ilaa 32 kilomitr magaalada gudaheeda. 75% waxaanu ka samaynay cashuurta yare dowladda hoose. Iskuullada laga soo bilaabo Haqayo ilaa Burco gudaheeda ilaa hawdkeeda waxaanu ka samaynay ilaa 10 iskuul. Caafimaadka waxaanu samaynay MCH-dii ugu casrisanaa oo MCH-kii waliba 7 maqsin yahay.
Dhallinyaradii iyo isboortigii oo ah ubuucda qura ee maanta generationka qarankan aad madaxweynaha ka tahay madaxweyne ugu badan, waxaanu saarnay oo miisaaniyadayada ku jirtay laba garoon oo waaweyn. Garoon wuxuu ka dhisanyay Maxamed Cali, garoonna wuxuu ka dhisanyay xaafadda la yidhaahdo Hodan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu guuleeyey degmadii Burco laba qof oo xabad ama isu qaata toori inay 70% naga yaraatay. Wax la dhammaystiri karayaa ma jirto, laakiin guulahanu ku faanina bay ka mid tahay.
Hoolkan maanta aad joogtaa isagoo qabyaa baanu kugu ayaanu ku keenay aniga iyo maayarku. Dowladda hoose waxay lahaan jirtay deyr gaboobe kii Ingiriiska ahaa, waanu ka bedelay. Hoolkanna maanta waa taa quruxdiisa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waana lagu majeertaa.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dhankiisa mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco ku ammaanay hawsha adag ee qaranka u hayaan iyo sida ay xilka isaga saareen inay howlaha qaranku si hufan u fulaan.
Anagu waxaa waana inaad aada iyo aada uga qabateen xagga wadooyinka magaalada Burco, inaad wax weyn ka qabateen, cidina dafiri kari mayso. Aada iyo aad baa wadooyinka u saabsan waxyaalaha kale ku darteen ee security-na waa ku mahadsantihiin.
Axmed Salebaan Carab, Axmed Kaafi, Bulsho TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.